Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ka soo saaray wax ka qabashada faldambiyeedyada kufsiga oo golaha wasiiradu fadhigii 129aad ee golahaasi ee qabsoomay 13-kii bishii lixaad ee 2024-ka ay ku go'aamiyeen nidaamka garsoorka in loo daayo go'aanka gaadhidda arrimaha kufsiga. Waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, wax ka qabashada faldambiyeedyada kufsiga. Markaan arkay qodobka 90aad iyo 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay go'aanka golaha wasiirada ee fadhigii 129aad ee qabsoomay 13-kii bishii lixaad ee sanadkan 2024-ka, fadhigaasi oo guluhu ku go'aamiyey nidaamka garsoorka in loo daayo go'aanka gaadhidda arrimaha kufsiga. Markaan arkay in muddooyinkii u dambeeyey ay gobollada iyo degmooyinka dalka ku soo badanayeen faldambiyeedyada kufsiga, falalkaasi oo khatar ku ah nabadgelyada guud ee qaranka. Markaan garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in sharciga la horgeeyey eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedyada kufsiga, waxaan go'aamiyey: 1, in faldambiyeedyada kufsiga loo daayo maxkamadaha dalka ee awoodda u leh si eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedyadaasi loo mariyo ciqaabta sharci ay mutaysteen, sidoo kalena loo xaqiijiyo dhowridda xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta Somaliland. 2, waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xeerlaaliyaha guud ee qaranka inay xaqiijiyaan eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedyada kufsiga in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, waxaana ka reeban in lagu xalliyo nidaam aan ahayn nidaamka garsoorka. Ayaa lagu soo koobay warkani qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu faahfaahinayey wareegtada madaxweynaha ee salka ku haysay faldambiyeedyada kufsiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.